Loo ogolaa. Bal day taariikhda la yaab kale oo dhacday ama dhibaatada dhacday, hal mudul baa waxaa la yidhi adiga iyo dameerka iyo caruurta iyo haweenta qol labaad ma leh. Waxaa la yidhi qof aan Kiristan ahayna waa mamnuuc. Kulli caruurtii waxaa loo wada talaxay waxa la yidhaahdo maxay, mucatab baa loo sameeyey. Kiniisadihii waxaa masaajidadii kiniisado qaarna waa la burburiyey, qaarna waxaa laga dhigay bakhaaro ciidamadu degan yihiin. Gabdhaha 9 jir markay gaadho reerka waa laga kaxaysan jiray, waxaa la geyn jiray hoteelada muxuu ahaa Ardisababa. Sida loo dukuulayo loola tumanayo loogu tumanayo iyadoo futadii horta ka daloosha ayaa la sii dayn jiray. Xataa waagaas tii rinta ilmaha waxaa la oran jiray wax laga soo riday iyo wax lagu soo riday ma ay aqoon jirin. Alaab lagu soo riday ilmaha sida irbadan lagu dhufanayo ama haweeneyda tumashada, irbad bay marka hore isku dhufataayo ilaa ay muxuu ka daqaaqulayso layska isticmaalaa oo rebi mayso. Laakiin waagaas macnaha waa markaas ay la qabsanayo weeye, waa taariikhda aysan soo bixin daawooyinkan iyo waxaan iyo waxaan. Marka tii uur yeelataba wacalka waxay geyn jirtay gurigoodii iyo Oromaa loo geyn jiray. Waxaa samaysmay niman dadka soo ururiya oo dadka ganacsiga dadka samaysmay. Hoog iyo ba baa lagu sameeyey, qaar askar baa laga dhigay, qaar tuma kuwa muxuu ahaa hoog iyo ba'aasa bay ku dhex jireen, qaar hindidaasaa iska fuuli jirdhay. Nimankii Carbeed ee meeshaa tegey maalintaa lagama sheekayn karo oo laguma koobi karo, af laguma koobi karo, waa wax buug dhan u baahan. Way kala baxeen oo nimankan la yidhaahdo EPRDF waa Ismaaciiliyiin oo ina Ismaaciil baa dhalay nimanka ugu badan. Nimanka kaleeta Elitreyaal kale qeybta hogaamisa waa Ismaaciiliyiin oo waxa weeye Ismaaciil Jabarti baa dhalay, waa Jabartiyiin. Ayagay ka socmeen oo ka dhex baxeen. Sheekada yaanu kugu soo kugu badine ilaa iyo laga soo gaaray wakti dhow haddeera dagaalkii 7-7 intaa laga soo gaaray xeerarkaasi waa socday. Yacni waxa ah boqorkaa wax walba leh ereyga ah Mingiste markaas waa bedelayo, hanti wadaag iyo waxbaa yimid oo ummaddu waa siman tahay baa timid, oo bedelaashahaasi wuxuu keenay in la yidhaha wax walba dowladdaa leh. Hadda marka waxay isticmaalaan oo xeer u ah wax walba inay dowladdu leedahay, laakiin awal waxay ahayd boqorka ayaa iskale dadka iyo dunyada iyo muxuu aha hawada iyo badda iyo dhulkaba. Hadda boqor wuxuu leeyahay, nin wuxuu leeyahay inaa u qaadintin maahee waxaan anaa iskale ma jirto. Saasay ahayd dhaqankooda. Dadka yaqaan oo taariikhda yaqaanana way sheegi doonaan haddii wixii ka jiray ka dhacay meesha. Horta Oromo waa kuwaas. Kuwan kaleeto oo la yidhaahdo muxuu aha EPRDF iyo Eritreyaankuna Ismaaciiliyiin waay. Iyaga weliba Eritriyaanku qeyb dhan oo Islaam ayay lahaayeen. Nimanka Kiristada ku fadhiisatay oo loo diiday oo caruurtooda laga wada dhigay waa labadan qolo. Aan ka soo gudbo. Horta sidaas weeye. Orome haddaad maqashid taqyiir badan iyo mushakal badanna waa galay, dhibaato badanna waa lagu sameeyey, waa la dhoofiyey, waa la haajiriyey, waa la barakiciyey. Laakiin nimankani niman Quraysh u badan bay ahaayeen. Ogow, waxaa kuu soo haray taa iyaga saasaan uga gudbayaayo waqti dhan in la siiyo maaheen. Haatan waxba maaragtay intaasaan ku waxaynaynaa. 7-7 baa ugu horreysay nolol, yacni dameer iyo caruur in isku mudul la geliyo. 7-7 bay burbura. Yacni in kuwan lala dagaalamaba waxay ka dhigeen sida maaragtay Israa'iil loo waardiyeeyo ayaa loo waardiyen jiray meesha, weli si ka daran. Ma fahamtay? Yurub oo dhan waxay isku raacday in meesha la waardiyeeyo. Etoobiya aysan weligeed dhicin, Afrikaan oo dhan lagu xuxiyo. 7-7 bay burburtay arrintaas. Dowlado badan oo Eritrea iyo bahalkii magaceeda iyo kuwaan hadda markaasaa la ogaado futada cankeeda lagu dhigay Amxaaradii hoog iyo ba' la keen ayaga hadda meelahan qaxootiga ka ah. Horta markay saa u burburtay boqortooy.